Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: shirka golaha mustaqbalka ee ka socda magaalada Kismaayo ayaa galay maalintii labaad. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen amniga caasimadda xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka tooska ah. Dufcada toddobaad ee wax ku barata deeqda waxbarasho ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad soo dhaweyna. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Shirka golaha mustaqbalka ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Kismaayo, isagoona galay maalintii labaad. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inaga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Daawadayaal, weli waxaan idinkala soo hadlayaa aqalka madaxtooyada Jubbaland. Weli waxaa socda shirkii lafagurka ee dhismaha golaha mustaqbalka iyo hoggaankooda. Madaxda ayaa ishor fadhiya. Salaada Jumcaha markii la dukaday ayayna dib isugu laabteen. Xoga iyo macluumaad hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in si hordhaca la isugu raacay in golaha dhismaha hoggaankooda la doorto, inkastoo aanan haynin xog rasmiya oo ku saabsan yaa ah guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Saddexaasi taytal ayuu qorshuhu yahay in loo sameeyo golaha, inta kalena ay xubno noqdaan. Xogo la baahiyay ayaa sheegaya in madaxweyne Sheekh Shariif uu noqday guddoomiyaha, halkaas Axmed Madoobe loo doortay ku-xigeenka, xubinta xoghayntana la siiyey Puntland oo uu noqonayo wasiir hore Dhabancad. Laakiin xogtaasi Somali Cable ma xaqiijin karto. Mas-uuliyiin aan la hadalnana waxa ay noo sheegeen in warkaasi weli uusan sal fadhiyo lahayn, aana lagu kalsoonaan karin. Waxa aanu sugaynaa in uu shirku soo dhammaado, kadibna aan helno xogta ku saabsan waxa lagu soo kala tegey. Wuxuu qorshuu yahay in kulankan lagu dhiso hoggaanka golaha, kadibna loo jihaysto in la qabto shir weyn oo mar kale ay isugu imaanayaan madaxdu, islamarkaana ay kelimado ka jeedin doonaan. Gebagabadana warmurtiyeed rasmiya ayaa laga soo saari doonaa shirkan sida lagu wado.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay amniga caasimadda xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka tooska. Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaana la hadlay telefishinka Somali Cable.
Sadar muuqda su-aal ka dhan. Magaalada Muqdisho abad horta markay ugu nabad badneed hadda maraysa, adiguna markhaatiyaa ka tag moogta hebelaa yiri waxba tari mayda moogta. Magaalada Muqdisho taariikhiyan burburkii kadib markay ugu amni badneed hadda taaganta. Waxaa la sheegaa, dadka Soomaaliyeed ay sheegaan, 6 bilood oo maxaakimtii niman la dhihi jiray oo dadku dee ayagoo ka soo daalay dhibaato iyo isbaaro iyo hogaamiye kooxeed iyo magaalo kala xirxiran iyo dhac inta ka soo daaleen ayaa 6 biloodoo oo intaas yartaa laga nastaa horta la helo. Intiyaa horta dadka maskaxdooda muddo dheer ku dheganeen oo qof kastaa markuu hadla uu leeyahay 6dii bilood. Maantay magaalada Muqdisho aad ayay u nabdoonta. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo kuwa dadka ajaanibta ah xataa saaxiibadeena nala degan Waxay horta ka marqaati kacayaan magaalada Muqdisho inay ammaan tahay.
Maxay tahay amni Mucaaradka?
Annaguna waa ognahay. Fiiri, doorasho qofna ma qabteen. Waxyaalaha suurogeliya in doorasho la qabto horta waxaa ka mid ah amnigii inuu safe yahay. Horta magaaladan inay safe tahay, laysku hadlay karo. Day waxay soo martay magaaladanu iyadoo dadku ay isdiiwaan gelinayaan oo safaf dheer dheer ay ku jiraan ay soo martay magaaladan. Amnigay ahayd, dadku si tartiibay waxooda u qaadanaya. Hadda waxaa safaf loogu jiraa kaarkii qaadashadiisi. 25-ka waxaa la rabaa safaf in loo galo, codaynta in loo galo. Warniyo, ma isleedahay intaas magaaladan waa naqaanaa wixii Shabaab ay ku hay jireen iyo dhibkay ku hay jireen. Magaaladan amni maahan, maogta, adigoo weliba nin weyn ah oo weliba mas-uula oo weliba ummaddu maaragta ay ku dhageystaan oo ku yaqaaniin, haddaad hadda adigoo aniga waxaan ogahay aa tiraahdid niyo waxaan ma jiraan, waxaan u fahmayaa anigu inaysan aysan sax ahayn, qof meel kale u jeedana inaad tahay niyo. Marka magaaladan amnigeeda maanta ummadda Soomaaliyeed ay haysato, magaaladan ay haysto, qofna ma ceebay karo, qofna waxba kama sheegi karo. Xaqiiqatan.
Maxay tahay Waxa shaki loo gelinaya amniga magaalada?
Yaa shaki geliye, walaalo? Cidee shaki geliday? Fiiri, amniga oo ummadda Soomaaliyeed oo dham ay og tahay oo ay og tahay maaragtay adduunyada saaxiibada nala ahoo nala jooga, dadka Soomaaliyeed hadday gobol joogaan, hadday maanta la ogyahay taariikhda la ogyahay magaalada Muqdisho, qofaa shaki geliya, ma shakiga ku gelay? Shaki ku geli mee.
Magaalada Muqdisho Shabaab ayaa dhinacyaha ka taagan oo halis bay ku jirtaa. Haddii dadka la isku soo bixiyana waxaa dhici kara qalqal.
Sooma ogid waa dhaweed, fiiri, soo waa dhaweed ma ogid in la yidhi magaalada Muqdisho waa laga guurayaa maalmo kadib ama bilo kadib waxaa qabsanaya Shabaab maalmo lalahaa? Soomaada ogeyn oo magaaladan oo dhan lalahaa laga qaxo, ha laga cararo lalahaa, oo lalahaa gobolladii soo qabsadeen, meel kasta soo qabsadeen. Magaalada Muqdishona 25-ka iyo 20-ka bisha waa nimankii waa imaanaya. Horta ma xusuusataa mar lalahaa oo hadda waqti dheer ya?
Yay tahay cidda dhexda?
Yaa dhahaya hadda sida hadda sheegaydi kuwo badan oo Soomaaliyeed oo warxumo tashiilaha lahaa. Ha, yaa kaloo dhahaya? Macnaha markasta yaa wax yidhaahda? Horta waxa wax yidhaahda soo maahan dad Soomaaliyeed oo diidan wanaagga, horumarka, amniga, yacni doorashooyinka waxa socda, dowladnimada hana qaadayda. Waxa hadda aad sheegayda yaa kaloo laga maqlaa dad Soomaaliyeed oo hadlaya 24 saac oo dhaliilaya waxa fiicana jira? Yaa awal kaloo dhihi jiray?
Dufcada toddobaad ee wax ku barata deeqda waxbarasho ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad soo dhaweyna. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay dufcadda toddobaad ee wax ku barata deeqda waxbarasho ee hadda Hormuud Salaam Foundation, laguna sagootinayay dufcaddii saddexaad ee dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, kuwa oo si lacag la'aan ah ugu bartay deeqda waxbarasho ee hay'adda, ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee shirkadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay bahda waxbarashada, mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay oo daahfuray gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, kaa oo ka hadlay muhiimadda munaasabadda.
Maanta waa maalin farxad, waa maalin runtii la muujinayo soo dhoweyn iyo sagootin labadaba. Anoo magaca ku hadlayo Hormuud Salaam Foundation, waxaan leenahay soo dhawaada. Barnaamijkan runtii barnaamij ballaaran waaye. Ardayda dufcada toddobaad oo runtii la soo dhaweynayo iyo dufcada saddexaad oo aan sagootinayno.
Cabdi Cariif Guure oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Banaadir, Sayid Cali Xuseen, agaasimaha qalinjibiyaasha Jaamacadda Muqdisho, Cabdisalaan Dhuuxow Xasan, madaxa xiriirka bulshada Jaamacadda Islaamiga, ayaa ka hadlay munaasabadda. Waxay bogaadiyeen ardayda qalinjibisay, waxay soo dhoweeyeen ardayda cusub.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan idila joogno. Horta marka ugu horeysa waa sharaf weyn waay intaanoo ardaya oo qarashkeeda ay bixisay Salaam Foundation iyo waalidiintii dhalay iyo macallimiintii waxbaray. Qayb weynaan ka ahayn annaka Jaamacadda Banaadir haddaan nahay. Waxaana ku faraxsanahay arday aniga aan ardadayda ka mid ahay oo kulliyadda xanaanada xoolaha ku jiray, sanad walba koobuu galay, sanad walba. Marka Dheedheel kuma imaan, waxay ku mid juhdi badan oo ah ma taqaannaa Hormuud ay gelisay, jaamacaddii ay gelisay, waalidiintiina ay geliyeen.
Deeq waxbarasho, scholarship, Af Soomaali markii la macneeyey waxaa la yidhi waa deeq waxbarasho. Deeqna waa taqaanaan macnaheeda, waa hadiyad qaali ah oo lagu siiyo waayo. Marka hadiyadda qaaliga ah qofka ku siiya sidaad ugu farxi lahayd si lamida iyo si ka sii weyn inaad ugu farxdaan ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Annagu runtii ka jaamacad ahaan, dabcan jaamacadaha kalena ayaga sheegi doona, waxaan leenahay deeq waxbarashaan leenahay. Inta Salaam Hormuud Foundation ay samayso in lamida yaan annagana deeq ahaan u bixinaa. Waxaan bixinaa deeq waxbarasho oo Qur-aanka Kariimka loogu tartamo. Qof kastoo Qur-aanka Kariimka tartankiisa ku guuleysta wuxuu helaa deeq waxbarasho helaa Jaamacadda Muqdisho. Qof kasta oo kaalinta koowaad gala, yaa dufcad kasta, department kasta oo kaalinta koowaad gala, asagana deeq waxbarasho ayuu jaamacaddeena ka helaa. Waxaa kaloo jira qof kasta oo maaragtay qaybaha kala duwan ee deeqaha waxbarashada jaamacadda ugu talagasha ku guuleysta, isagoo loo fiirinaynin qabiilkiisa iyo cidduu ka dhashay iyo maaragtay waxa uu yahay, yaa deeqda waxbarasho la siiyaa. Arrintaasna waa arrin bogaadin mudan.
Xaqiiqdii aad iyo aad ay noo farxad gelinaysaa inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan amba munaasabadan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo dufcadda cusub ee toddobaad, laguna soo gootinayo dufcaddii saddexaad. Sida ka muuqato, xaqiiqdii waxaa weeyaan shirkaddu amba mu'asasadan Hormuud Salaam Foundation waxay bixisay juhdi aad u ballaaran oo mudan in lagu ammaano mar kasto. Haddii aan nahay Jaamacad Islaamiyana, waxaa weeyaan ficlan waan uga mahad celinaynaa juhdiga ay bixinayso iyo ummadda Soomaaliyeed kaalinta muhiimka ah ee ugu jirto. Wax sahlan maahan in ummad wax la baro, weliba deeq waxbarasho lagu baraahay, wax sahlan maahan. Taasna waa ku ammaanaynaa shirkadda.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Muxiidiin Maxamed Cumar, guddoomiyaha waalidiinta ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee hadda Hormuud Salaam Foundation.
Runtii markaan waalidiin nahay, dadaalkaas socda marka kow markii Hormuud ay samaysay, annaga weli shaqo kuma lihi. Dadka waalidiinta ilaa hadda lama soo gaarin, booskooda lama soo gaarin. Waxaa falgalay ardaydii iyo Hormuud Salaam Foundation hindiisa ka yimi ayaa falgalay, imtixaankaasay galeen. Intaas annaga waxba wax shaqa aan ku leenahay ma leh, dadka waalidiinta shaqo kuma laha. Imtixaan bay soo gudbisay, imtixaan daah furan, weliba xataa imtixaanka la goolin ka hor 400 oo qof oo la qaadanayo si waxaa lagu soo galaa nasiib ah, si nasiib ahoo dadaal ahoo ardaygu maaragtay uu bixinayo juhdi dheeriya iyo feejignaan uu bixinayo ayaa marka hore lagu soo galaaba 400 oo qof. Markii 400 qof aad soo gasho ama intii markaas aad soo gasho horta listiga soo gasho, haddana imtixaanaa ku yaalla. Imtixaan haddana uu ardayga sii galay, imtixaankii uu ka soo baxay. Markaas imtixaan ka soo baxay, markaasuu waalidiintu uu warku soo gaari, uu leeyahay aniga imtixaanan galay, waan ku guulaystay, alxamdulillah, waan ku guulaystay. Haa, meeshaas marka waalidkii maxaa uga soo ifaaya? Culays asaga haysan lahaa xoogaa yar aa ka yaraaday.
Khaalid Maxamuud Macalin oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda waxa uu la dardaarmay ardayda dufcadda toddobaad ee nasiibka u helay deeqda waxbarasho ee hadda Hormuud Salaam Foundation.
Ardayda dufcada toddobaad ee hadda aan wakiilka ka ahay, in aan la dardaarmo, aan iraahdo baasha aan gaarsiino at the end, ilaa dhammaadka. Dad badana waxay uga tagaan meel dhexe sababo badan awgood. Halka qof een u cudur daarayno ee dufcadan ka hari karo waa hal qof, waa hadduu geeriyoodo qofka. Taas waxaa waaye annaga gacanteena kuma jirto, biyadillaahi ku jirtaa. Laakiin hadduu nool yahay, caafimaad uu qabo, baashan waa inuu dhammaystirtaa. Waxaa kaleentoo rabaa inaan la dardaarmo ardayda kaleente ee sii tegaysa, maadaama meeshaan aad ka qalin jebiseen, waa inaad contribution ku yeelataan. Xataa marka aad shaqaysaan, wax un waa inaad dib ugu soo celisaan Hormuud Salaam Foundation oo aad tirahdaan dufcadii waxaan ahay saddexaad, intaana ugu talagalay Hormuud Salaam Foundation iyo ardayda kale intee naga dambaysa. Waxa ugu yar ay samayn kartaan waxaa weeyaan buugaagta wax ku barateen inaa ardayda kaleento ugu deeqdaan oo aad tirahdaan buugaagtii aan wadnaa ama wax kaleento oo markaas contribution ah.
Wax oo la dhayalsanayo ma jirto.
Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay, waxa uu sheegay in mar weliba ay u taagan yihiin waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, isagoo kelmado dardaarna u jeediyey ardayda qalinjibiyaasha ah, sidoo kalena soo dhaweeyey ardayda cusub.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda qalin jibisay safarkii waxbarasho ee soo socday 4tii sano ama 5tii sano lasoo dhaafay. Waxaan umalaynaa qaar iyo 6 sano ay soo wadeen, gaar ahaan kuwa caafimaadka bartay. Waxaan ayaga iyo waalidkood baan leeyahay hambalyo. Jidka dheer oo soo marteen mid kalena wuu idin sugayaa, marka halganka noloshana u diyaar garowdaan. Waxaan kaloo ayagana aan hambalyo u dirayaa ardayda ku guuleysatay imtixaanka deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation oo kasoo dhex baxay imtixaan ay u fadhiisteen arday gaaraysa 400 oo arday. Runtii waxaa gaarteen idinkana guul weyn iyo dadaal. Idinka iyo waalidiintiinaba waxaan idin leeyahay hambalyo. Barnaamijkan deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation wuxuu marayaa sanadkiisii toddobaad. Dufcadda soo gashay waa dufcaddii toddobaad. Saddex dufcad way qalin jibisay. Hadda midaan toddobaad markii lagu darana afar aa ku jirto mataqaanaa systemka. Ujeeddada barnaamijkan loo abuuray waxay leedahay dhowr qaybood. Kow, dalkeenna in muddo ah waxaa ka jirtay culays kaasoo ku saabsan in ay dadka Soomaaliyeed markii ay wax doonaan aanay si cadaalada oo daah furan aan wax loo helin. Marka kow horta in abuurno deeq waxbarasho oo si daah furan oo aan haba yaraatee wax mugdiga ku jirin loogu tartamo, si kalsoonida qofka Soomaaliga ah loo soo celiyo, lana ogaado in la samayn karo. Cadaalad waa waxa ugu muhiimsan qofka insaanka noloshiisa uu aada ugu baahan yahay, inkastoo mararka qaarkood laga yaabo dadka in qofka cadaalad uu dalbado laakiin asaga aanu samayn.
Gunaanadkii munaasabadana ardayda cusub ayaa la guddoonsiiyey agabkii ay wax ku baran lahaayeen inta waxbarashada ay ku jiraan.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.